Si.
Ma garatay ninka la yidhaahdo?
Hadalka meel baa iga horeysa aniga.
Waa lagaa horreeyay, inta kaa sarraysa waa kaa horreysaa.
Haye.
Ma garatay? Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya, hadalku inuu iga soo dhammaadaan jeclahay. Hadalku waxaan kusoo gabagabay
Ayaan u malaynayaa.
War annagaa ku xigna usoo horreynaya suganayo.
In adeer, ninkaasaa kaa soo horreeyey, ayadoo la caytamin, ayadoo la aflagaadoon. Waxaynu ka hadlaynaa waa masiirkeennii oo la rabo Dani in laga iibiyo, masiirkeennii oo ina Garaad Cali rabo Dani inuu ka iibiyo ayaa meeshan yaalla. Niyoo ka hadla cayduna meesha waa reeman tahay, meesha waa bolotiigaynaa, waa halkii Jabuutiya, waa bolotiigaynaa maanta. Ku soco, walaal.
Aad iyo aad aniga ale baan u malanaya, soo maha caqli?
Ku soco.
War aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu yidhi wallaan looguba fadhiyinba, wallaan looguba fadhiyinba. Horta intaanan hadalka bilaabin, saacad ka hor qolol Majeerteenaan xoogaa ka soo doodayay. Nimankii Majeerteena meeshaas joogay war aanan hayn oo kan hadda ay gabadhu sii daysay garaadka bay ii sheegayeen. Waxay lahaayeen garaadka hadda hadlaya maanta qac baa yeedhaysa. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa inaan been sheegin. War garaadka garaadjaama baa hadlayo maanta, ka hor dhici mayno wuxuu sheegaya, laakiin qac baa yeedhaysa bay dhaheen. Anigu markii waan dooda, waxaan idhi garaadku waxaan annaga dantayada ahayn oo aan rabitaankayaga ahayn kama hadlayo. Garaadku Khaatumo garaad u yahay, Puntland garaadu ma aha. Laakiin halkaa waxaad moodaa nimankii inay iga gar heleen, nimankii Majeerteene maanta aan la doodayay. Haddi kole waxaa laga yaabaa inay qaarkood ay dhegaysanayeen, inay iga gar heleenoo garaadku uu garaad xaggaas ahaa ee garaad Khaatuma uusan ahayn ba halkaa ka caddaatay. Sababtoo ah xogtiisii isagoon hadlin xogtiisii way hayeen oo way sii sheegayeen. Hadalkii ay sheegayeenna waa yidhaahdeen kii anigu aan ku doodayay koodiina koodii maa rumoobay oo run noqday. Horta intaasaan ku dhaafaya. Ina Garaad Cali waa ina Garaad Cali. Horta taa ha la ogaado, ina Garaad Cali waa inaad Garaad Cali, adeerkiina waa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Horta intaa la ogaadaa fiican. Taariikhda historyga dib baa loo raacaa. Ma aha macnihii qofkan shaksi ahaantiisa iyo waxaan maxay ahaan jireen, sandanadani maxay ahaan jirtay, reer Khaatumo maxay u qaban jirtay, Dhulbahante maxay u qaban jirtay, ma dhabar jabin jirtay, ma u dagaalami jirtay? Inaynu taariikhda dib u raacna wey. Oray looma arag taariikhda marka laga soo bilaabo 200 ee sane lasoo dhaafay, sandanada reer Garaad Cali ay haystaan maalin.
Adigu cidaad dhibaato ka tahayna ku darso.
War hooyadaa baanu ka nahay, aamusniyo.
War hooyadaadii dhiladahayd.
War hooyadaadii dhiladahayd wase aamus, kala biyo kala kule. Hooyadaa baanu ka nahay baan kuli, hooyadaa.
Ku darso cida adiguna tahay, ku darso.
Waxaa naga tuur macallaa bifilaalka naga tuur.
Waraada.
Ninka ugu dhiiqaysanaya.
Waraada fiiri.
Qolka maamulaya.
Horta Shiinow, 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 adaa ku xiga in adeerow meeg meeshan ma taalo fikrad baa.
Saldanad buu caayahay, inaanu saldanadiisa ogaano soomaa.
In adeer sandaladaa doontid cay, ciddaa doontid u cay, cid alla ciddaa doontid cay, laakiin cay qolka ma aha.
Sandana macay Anu sandana macay, anu ma sandana macay.
In adeer
Sandana macay muurgal. Anu waxaan ka sheekaynayaa taariikhda sandanada ay leedahay baan ka sheekeynaya. Muurgal niyo, maxaa kugu dhacay? Muurgal anu macaayo.
Nin weyn topic un ku ekow, inaga daaweyn.
Khaatumada
Saldanadiisina inuu
Aniga ha ila daynin, aniga ha ila kaashiinow, kaashiino ay sii qoran tahayow.
Waraada muudgal, nin weyn, nin weyn, halow, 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 nin weyn ku soco, waqti baa kuu socda, 3 daqiiqaan kuu saaray.
3 daqiiqa igu saartaa macnihi waa hadalka waa laga soo dhex galay. 3 daqiiqa ii saaran, ii saar hadalka suucan igu saar ama naga daa waxan iyo.
5 daqiiqaan idin kuu saaray, 5 daqiiqa kusoo gabagabay.
Ha, okay, shantaa daqiiqaan qaadanaya. Inaadeer waxa weeye, inaadeer waxa weeye, inaadeer waxa waa sugnayo. Horta waxa weeye, inaadeer, taariikhdu maanta wax isbarayo bilow ah maaha. Ninkan adeerkii baynu naqaanay, aabihii baanu naqaanaa, awowgii baanu naqaanaa. 200 ee sane lasoo dhaafay inta dadka taariikhda rasmiga ah la hayo ee buugga ku qoran ee reer Khaatumo ama beesha Dhulbahante intii taariikhda la hayay.
Muraado, waa ku arkaa, anaa kusoo qabanaya Muraado.
Weli hal bointi oo lagu farxo oo danta Dhulbahanta ah reer Garaad Cali kama talin. Garaad Cabdiqani baan ka talin, kan aabihii baan ka talin, ka Garaad Jaamicii weynaa baan ka talin. Ilaa 200 ee sano haddii dib loo raaco, sideedabana waaba xaaraanba inay 2 bilood ama 3 bilood oo wada socota ay la socdaan dadka reer Khaatumo ama beesha Dhulbahante, ay garab socdaan reer Garaad Cali oo ay ka aamusaan.
Maba dhacdaba, 3 bilood ka badan maxaafid ma noqdaan. Wax ujeedkuna waxa weeye Waxa weeye berigii dhowr boqol oo
Wareedha reer Puntlandow. Hawsha ma idiin wadaa mise waa idinka joojiya?
Garaadka Dhulbahante uu hal garaad ahaa, tii unbaa
Hadna wada qoraalkana waa naga xiran yahay.
Walaalay, gaba dhuludugay wiilkaa faraha.
Reer Puntland, wiilkan faraha ka xirana u fur.
Walaalay, ma u furtaan? Yaa u furan? Bal sugaan fiiriye.
Cid waliba ay tirada u madax bannaan.
Taliso soo qabo, talisa muudka ayada ku hayso mutaneetarke.
Balaayo faraha idinka daaqday. Maxay dadka faraha uga xiraan?
Taliso soo qabso, talisa ku hayso mutaneetarke.
Maanta iyo midnimada dadka laga shaqayn waayo, war reer waliba garaad buu noqonayaa.
Walaaya idin garaadaysay, garaadkii bay maanta ku dhooqaysteen.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam. Weligood bay ku dhooqaysan jireen oo in dhawaalaba waxaa lalahaa carruurta iyo naagaha laga adeejiya baa lalahaa.
Yuu ka xiran yahan ka furay.
Talisa, wiilkan faraha ka fur abbaaya.
Aniga waa wiilka ha hadlo.
Haysata shaashada markaa soo kor codka.
Axmed baa.
Laba Axmed, laba Axmed, midka oo meesha qoraalka.
Aniga waaye. Aniga waaye, aniga waa inaad.
Hay.
Eedooyanow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam eedda, soo dhowo.
Waxaan soo maqlay gaaladii uu la saxiixday heshiisyo Xasan iyo ninkii tegaya ahaa Muuse Bixi.
Kuu furay, fiiri.
Mii maqlaysiin?
Haa.
Ku soco.
Gaaladii baa ku daba jirtaan maqlay, ceelka hol hol bay lacag fara badan ku cuneen Xasan iyo ninkii la oraa Muuse Bixi.
Haa, inaad waa
Ah, war dadka gacmaha ka xirinina, acuudu bilaahi.
Amiga.
Abbaaya, dad anti ahaa meesheeda ku jiro dadka xirxiraayo.
Dadaa caytama dee, dadaa caytama.
Caytaba anuu cidna ma caayin, weligeyna ma
Ma adiga maaha kuwa dadka la xirxirayo, adiga waa lagugu qaldamaa laga yaabaa.
Caayin. Maanta duhurkii baa layga saaray weliba ilaa maanta.
Waa lagugu qaldamaa laga yaabaa, walaalle.
Haye, haye, dhib male.
Life ku jiro hadlaya odayga.
Marka sidii dagaalkii loogu jiray baynu waxaynu ka warhelnay.
Ahaa odayga Firdhiye ahaa.
Anigu ahaa qofka hadlayay. Sidii dagaal noogu furayn ba waxaan ka war helnay, ma ogtahay, Firdhiya Xamar looga yeero, Xamar buu aaday. Marka waxaa la yidhi gaaladii iyo Amerikaankii iyo balaayadii ay lacagta ka cuneen Xasan iyo Muuse Bixi baa dabada kaga jiraan iyo ceelkii holholeed inaanu qodonaan rabnaa oo aa lacagta aa ku cunteen, sidaasaa loogu yeeray baa layidhi. Marka waxaa layidhi soo gooso, waxbaanu waa kuu goynaynaa, xagganaan kugu soo daraynaa, xaggan baa kaaga soo daraynaa, waxaasay la qaylinayaan baa lagu leeyahay. Waa aan ka baxa.
Waa idin salaamayaa kulligiin.
Waa qaadnaa baay, soo dhawo.
Horta waxaan idiin sheegayaa saaka markuu Islaam Ciise hadlaayey iyo markuu hadlay garaadka yaa horreeyey?
Garaadka maxaa lagu caayay? Maa noo sheegtaa? Noo sheeg.
Isagu horta Islaam Ciise
Horreeyey Islaam Ciise.
Haye, Islaan Ciise anuu hadalkiisa si fiican uma fahmin. Hadalkiisa iisoo kaabiya gaabiya, muxuu ka waday?
Wuxuu yidhi reer Puntland isku duubma.
Haye.
Wuxuu sheegay Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari, Hayland iyo Sanaag isku duumuu yiri, reer Sool wuu ka reeb.
Okay, anu waxaan idiin sheegayaa, ani haddaanan shacabka Puntland ahay, ninkan anugu hadalkiisa ma i aqnacin, garaadka hadalkiisa ma i aqnacin. Idinka ma aqaano hadduu idin aqnacay, hadduu idin aqnacin. Sababtana waxa Maya, anaa idiin sheegaya.
Still waxuu rabaa abaay.
Horta bilo ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay, wuxuu yidhaahday annaga iyo dowladda Puntland waa inaan ka shaqaynaa dhismaha Khaatumo. Hadalkaas TikTok ay ku jirtaa. Sidii aan u dhammaystiri lahayn Khaatumo ay Puntland gobollo na siin lahayd iyo dadka Sanaag, hadal saasuu yidhaahday. Ma xasuusataan?
Aa, waa xasuusta, anaa xasuusta.
Arrinkii banaanka uga baxaa lagu yidhi. Asaga
Maya, hadalkiisa ma xasuusataan bilo ka hor uu dhahayay?
Si fiican, waxaa lagu dhahay banaanka ka bax, reerahana dheheen ka bax.
Gobollo noo
Banaadir kama imaanayo waa tuu dhahayay.
Haa, waa inay Puntland noo tanaasushaa.
Haa.
Asagoo saa dhahay bilo ka hor, hadda maalin fiiri habeenkii ay ugu xumayd oo qalalaasaha Sanaag ka taagnaa, ilaa hadda 5 beri baa kasoo wareegtay. Habeen baa jira iyo maalin baa jiray ugu xumayd. Suldaanka Warsangeli baa soo baxay, ninkaana muudkuu galay. Sheekadii me inta ay ku sida ay ku dhammaanaysa buu sugay, kadib uu soo baxay. Markay asaga Laascaano khilaaf kaga dhex kacay oo asaga dadkiisa isku dhex kaceen buu soo baxay. Inta kale raadi buu ka ahaayo, wuu aamusnaa. Fa hadalkaani annaga.